Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gacan ku-dhiiglihii ninkii arxanlaawaha ahaa ee xaaskiisa gubay, gabadhii Soomaaliyeed ee waxaa weeye Luul Sheekh Cabdicasiis ahayd, Luul Jasiira, ee caruurteeda korsanaysay, ubadkeedana u xamaalanaysay, ninkii ay uurka u lahayd ee qabay ee baasiinka ku shubay ee haddana dabka qabadsiiyey ayaan ka hadlaynaa xogihii ugu dambeeyey. Xamar yaa ka bixiyey? Yaa gacan ku siiyey inuu baxsado? Hadda meelaha uu ku sugan yahay, waxaasoo dhan baan daawadeen isku dultaagaynaa qubanahan, maadaama yacni Luul ay tahay gabadh u baahan in cadaalad loo sameeyo. Luul kama duwana Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waad arkayseen, qarankii dhannaa ee xilligaa dhisnaa iyo dowladdii federaalka ee xilligaa Muqdisho ka jirtay iyo xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa gabadhaa Ikraan Tahliil darteed yacni waxa weeye dalkii dhannaa u baabi'i gaadhay. Marka Luul Sheekh Cabdicasiis ma Ikraan Tahliil bay ka duwan tahay? Ma dhalashay dheer tahay? Ma nasab bay dheer tahay? Maxay madaxda uga aamusan yihiin? Away muxuu ahaa Mahasanaad? Away Xasan Sheekh Maxamuud? Away muxuu ahaa Rooblabaahane? Raggii afka furanayay ee magaalada Muqdisho iyo dowladdii federaalka ee xilliga ugu wanaagsanayd ee dowladda Damul Jadiid ee ummaddii corruptionka iyo dhulboobka ku wareerisay ka wanaagsanayd, raggii waxa weeye gilgilay, maanta maxay u hadilaayihiin? Soo iyaga mas-uulka ma aha ee Luul Sheekh Cabdicasiis? Soo iyaga waxa weeye dadkaa mas-uulka ma ah? May cadaaladda hor keenaan ninkaa gacan ku-dhiiglaha ah ee qof islaama oo waxa weeye salaado oo tukada oo xaaskiisa ah oo weliba uur u leh intuu shidaalka ku bilbilay siday waxa weeye qashinkii kabriidka qabasiiyey, maxay usoo qaban laayihiin? Nise meel kastay ka howlgashaa, ilaa tuulada Dhagax Dheer ee maanta yacni la tuhunsanyay inuu ku sugan yahay ayay dowladda Nise ay ka shaqaysaa. Marka daawade, qubanahan waxaa isku dultaagayaa sababta madaxdii noocaas ahayd ay maanta uga gaabiyeen in ay yacni ugu doodaan yacni gabadhaas xuquuqdeeda ama ninkaa dilay ay cadaaladda hor keenaan. Sababta yacni ay ugu doodayeen Ikraan Tahliil, Luul Sheekh Cabdicasiisna ay ugu doodi waayeen ayaa rabaa inaan ka hadlo, iyo sidoo kale dembiilaha gacan ku-dhiiglaha baxsaday meesha la filayo inuu ku sugan yahay, xogihii ugu dambeeyey iyo cidda ka kaalmaysay. Daawadayaal, ninka dembiilaha ah magaalada Muqdisho markuu ka baxayey waxaa raacay wiil walaalkiia oo la yidhaahda Macalin muxuu ahaa Yuusuf Macalin Daauud Qobey. Yuusuf Macalin Daauud Qobey waa walaalkii ayaa ka raacay magaalada Muqdisho. Marka yaa fududeeyey? Ragga fududeeyey waxaa ka mid ah xildhibaankii uu makhaayadiisa ka shaqaynayey. Makhaayad xildhibaan waxaa jira la yidhaahdo magaciisa Xildhibaan Saabir Shuuriya la dhahaa. Makhaayad wiilkan uu ka shaqaynayay gacan ku-dhiiglaha ah ee airportka ku taalla ninka iskala weeye. Qof kastoo airportka ka shaqeeya, ama makhaayad ha ahaado ama meheradaha caadiga ahaada airport ku dhex yaallay, ileen ammaankiisa waa la ilaaliyaaye, qof baa damiinta. Waana xildhibaanka damiintay ee yidhi hadduu dhib geysto anigaa la ii haystaa oo tunka u dhigtay. Xildhibaankaasaa lambar one ka ah. Yaa kaloo lambar one ka? Inkasta uu hadlay oo weli uu lahaa ayaan hore intuu shir jaraa'id qabtay, dambiilahaasi meel kasta oo uu tago waa la soo qabanayaa, cadaaladdaa la horkeenayaa. Hadalkaasi waa ilinta iyo xaaska, waxba kama soo qaadayna daawadeen ilaa aan aragno ninkaasoo lasoo qabtay oo cadaaladda la horkeenay. Ninka la baxay Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo walaalkii Yuusuf Macalin Daa'uud oo magaalada ka raacay, labadaa nin baa dadka fudaysa ka mid a. Yaa kaloo ka mid a? Taliyaha booliska magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, taliyaha booliska ninka la baxay Macalin Daa'uud waa lambar 3. Yaa kaloo lambar yaa afareeya? Waxaa afareeya Muxyidiin Warbac. Muxyidiin Warbac waa taliyaha NISA ama sirdoonka Soomaaliya ama xuuraanka ama nabad sugidda waxaa tidhaahdaba ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Taliyahaas Muxyidiin Warbac, Macalin Mahdi, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Yuusuf Macalin Daa'uud, afartaa ruux ayaa ninka magaalada Muqdisho ka saartay. Saddex waa mas-uuliyiin, midna waa walaalkii iskooyisku aaba ay yihiin. Marka daawadayaal, yacni ninkaasi, yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee la rabay maanta inay cadaalad hor keenaan oo ninkaasi soo qabtaan ayaa magaalada Muqdisho ka saaray. Dadkaasaanu dowlad u naqaanaa, dadkaasaanu daawadayaal wax ka sugaynaa. Ma dadkaasa ummadda wax u qabanaya? War Ikraan Tahliil iyo Luul Sheekh Cabdicasiis, Luul Jasiira, maxay ku kala duwan yihiin? Ikraan Tahliil waa tay magaalada Muqdisho gilgilatay, waa tii madaxweynaha madaxtooyada loogu daadan gaadhay. Ikraan Tahliil iyo muxuu ahaa Luul Sheekh Cabdicasiis maxay ku kala duwan yihiin? Weliba tanaaba masaakiina oo shan cunug korsanaysay oo uur lahayd oo carruurteeda u xamaalanaysay, tanaaba ka mudnayd in magaalada Muqdisho ay u gilgilato. Iska daa inay magaalada u gilgilate e raggii mas-uuliyiinta ahaa ee ammaanka u xil saarnaa ee soo qaban lahaa Ee la rabay dembiilaha inay soo qabtaan ayaa fududeeyey. Ilinta iyo xaaska weeye raggan hadlaya. Xalay waxaan arkayay Macalin Daa'uud miyaa ninka la yidhaahdo, taliyaha booliska magaalada Muqdisho, iyo ninka la baxay Warbac, Muxidiin Warbac, oo shir jaraa'id hayaan arkay. Ilinta iyo xaaska way adeer, waxaa idinkama dhegaysanayo. Ninkaasu waa la soo qaban karay, meeshuu joogo dowladdu way og tahay, ilaa Xarar Dheere, maxaan u wadaa meesha la baxay Dhagax Dheer, ilaa Cadaado, ilaa tuulooyinka uu aaday ee waxa weeye Dhagax Dheer u dhow, giddi NISA iyo dowladda federaalka ka howlgashay. Waxba ummadda yaan been loo sheegin, waxba ummadda yaan been loo sheegin. Xasan Sheekhow, maanta mas-uuliyaddan aday kuu taallaa. Xasan Sheekhow, muxuu ahaa gabadha Luul Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis muxuu ahaa iyo adeeradeed aday kula hadleen madaxweyne, way ku qanci waayeen raggii aad magacooday ee ammaanka aad u dhiibtay, ee aad u dhiibtay gacan aad u igmatay gacan ku-dhiglaha inay soo qabtaan, dambiilaha soo qabtaan, cadaaladda hor keenaan, sida Macalin Mahdi iyo Muxyidiin Warbac. Raggaad aduu u igmateen u magacooday way gabeen, si ula kacayna dambiilihii usii daayeen. Marka dadka ehelkii ee gabadha miskiinta ah ee la gubay ee sidii waxa weeye qashinkii baasiinka lagu shubay, aabbaheed iyo ehelkeediiba aday garta kuusoo dhigteen madaxweyne, aday maanta ku joogtaa. Shalay waa tuu madaxweynihii kaa horreeyey Ikraan Tahliil uu kaa fadhiyi waaye, ee sidii mootada Ikraan Tahliil dhagaha saa u haysatay waxa weye uu kaa fadhiyi waaye. Madaxweyne, maanta gartu adiga ayay ku joogtaa oo lagaaga baahan yahay inaad cadaaladda aada hor keento muxuu ahaa gabadhaa ninka dilay ee arxanlaawaha ah. Arxanlaawaha ah adigaa madaxweyne lagaaga fadhiya. Away Rooble? Away Mahad Salaad? Away muxuu ahaa raggii qaylinhayay? Away Odowaa? Away muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Raggii magaaladu way u rogmatay ee Ikraan Tahliil ka urkacsanayay ee ka dhigtay, yacni daliil ka dhigtay, iyadoo khaladyo ka waaweyn dowladdu ay gelaysa xilliga ama khaladyo ka waaweyn oo ummadda dowladda loo sheegi karo ay jireen. Ikraan Tahliil saacaddu kaga dantay, away may hadlaan? Mise miskiin baa miska la fuulala weeye gabadhaa Banaadiriya, gabadhaa Laangaaba, mise Luul baa reer Laangaaba ka dhalan oo miskiin baa miska la fuulala weeye? Wiilkana waa wiil laandheeraa oo Habar Gidira oo birta calaashaday oo reer Xaji Saleebaana miya? Saasaanu u fahanay. Yacni uma qalanta weeye naagtaa uu gubay ee Banaadiriga ah ee Laangaabka ka dhalatay in yacni waxa weeye loo soo qabto Sayid Macalin Daa'uud uma qalanta miya? Sheekadu waa saas, saas weeye dee. Waayo Ikraan Tahliilba dowladdii oo dhan baa u gilgilatay oo loo rogay maa la soo qabto. Tani daawadayaal, xogta aan kusii daray waxaa weeye markii uu gaadhay Dhagax Dheer ee ninkaasi yaa kusoo dhoweeyey. Waan isdul taagahaya iyadana. Horta magaalada Muqdisho ninkaa isaga la dhashay ee Yuusuf la yidhaahdo ayaa magaalada Muqdisho ka kaxeeyey. Meesha loo yaqaano muxuu ahaaye Dhagax Dheer waxaa loogu geeyey nin walaalkii ah baa loogu geeyey, nin walaalkii ah ayaa loogu geeyey. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey. Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey waxa weeye maamulaha laanta ama xafiiska shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ay ku leedahay magaalada Dhagax Dheer ayuu maamulo ka yahay. Dhagax Dheer waa degmo ama tuulo, magaalo kuusan oo tuulo ah oo u jirta degmada Cadaado 40 kilomitir ayay u jirtaa sida la sheegay. Marka ninkaa yacni ka shaqaynaya inaan ninkaa gacan ku-dhiglaha aan la helin oo aan la soo qabanin waa walaalkii, waa ninka la baxay Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey ayaa qarintiisa iyo kaayidiisa yani u qaabilsan. Kaayid mataqaana waa la kaayay, waa qof aad loo qarinaya la yidhahda. Marka ninkaa in la kaayo la qariyo ninkaa gacan ku-dhiglaha ah waxaa u qaabilsan Farxaan Macalin Daa'uud baa u qaabilsan oo ah maamulaha xafiiska Hormuud ay ku leedahay ee degmada Dhagax Dheer oo u jirta magaalada Cadaado 40 kilomitr. Marka daawadayaal, qaylada iyo hadalka waan wadaynaa ilaa waxa weeye Luuljasiira, Luulsha Cabdicasiis ay cadaalad ka hesho oo gacan ku-dhiiglihii qashay ee hilbaheeda cunay ee shidaalka ku bilbilay ee waxa weeye kabriidka qabasiiyey cadaaladda la hor keeno. Halkan aan ka wadaynaa inta ay aaminsan yihiin Habargidir iyo Saleebaan iyo ninkaa waxa weeye taliye Macalin Daawud uu aaminsan yahay in yacni wiilkaa dambiilaha ah Sayid Cali, Sayid Macalin Daawud la yidhaahdo ee xaaskiisoo uur ula gubay inta uu Macalin.
Macalin Mahdi, taliyaha gobolka Banaadir, iyo ragga la midka iyo Mahad Salaad iyo ninka la baxay muxuu ahaaye Muxyidiin Warbac ay aaminsan yihiin in ninkaasi uusan u qalmin in yacni loo dilo gabadh Banaadiriya oo laangaaba oo miskiina, in loo qisaaso ama loo xidho intay aaminsan yihiin. Halkanaan ka hadlaynaa, cadaaladaan ku dhawaaqaynaa, weligeenna ma aamusayn. Waxaan ugu baaqahayaa ninkaas inuu Galmudug joogo oo uu tuulada Dhagax Dheer la dhow ku sugan yahaan maqlay. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka reer Puntland, ninkaasi hadduu dhanka Puntland usoo tallaabo ha la qabto. Sidoo kale waxaan u sheegahayaa dadka reer Galmudug, nimankan Mariixaan ee xagga DDS dega ama Kililka Shanaad xadka lale, hadduu dhankaa iyo Galaadiya Cawdwaaq soo aado, ninkaasi ha la qabto Galgaduud. Dadka Kililka Shanaad dega, ninkaas sawiradiisaan baahin doonaa, baraha bulshadaad ku wada aragteen. Si fiican ninkaa dambiilaha wejigiisa ha loo dhuuxo, si fiican ninkaa wejigiisa ha loo dhugto oo indhaha ha looga buuxsado oo qalbiga maskaxda qaybta dambe ha lagu seefgareeyo ninkaa wejigiisa. Markaad Facebooka ku aragtaan, meel allaalihi meeshii lagu arko ha la soo qabto. War ninka ragga ah ee waxa weeye laba xiniyoodka ah, nin laba xiniyood ah oo hadduu dilo yacni dhiggii ama filkii ah hadduu dilo, yacni hadduu baxsado waa la qofkii dhuumiya iyo qofkii in adeerkii oo ka shaqeeya suu ku baxsan lahaa lalama yaabayo. Ilaa nin raga oo laba xiniyooda oo isagaba naftiisa khatar gelin lahaa ayuu dilo iska hormariyey. La yaab male ninka ragga ah hadduu dagaal dadku laayo lama yani waxa weeye la yaab male, ama rag dhigiya uu laayo la yaab male. Laakiin nin xaaskiisi oo uur u leh ha dilo, haddana ha dilay, se u dilay? Xabad kumuu dhufanin, hal buro uu madax kaga dhufto kumay dhimanin. Yacni sidii waxa weeye qashinka xashiishadii intuu shidaal ku bilbilay ayuu kabriid qabasiiyey. War gabadhu ma qashin baa, ma xashiishad baa? Bal wax sida u dilaan la yaabanahay oo waxa weeye 10 beri Ilaahay ay naftu ku silcaysay oo haddana uur u lahayd oo ilmihiina ku dhex gud. Ninkaasi laba qof buu dilay, gabadha Banaadiriyana wuu dilay, wiil Habargidiroo reer Xaaji Saleebaanana, cunug Habargidiroo reer Xaaji Saleebaanana wuu dilay. Cunugiisana waa loo qabsanaya ilan isagaa dilay. Ninkaasi laba naf, yacni islaan lamaan buu dilay, si xunna u dilay, cunugana wuu gubay, islaantiisana wuu gubay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel alaaliya meeshuu ninkaa raad u dhigo in la soo sheego. Halkanna cadaaladda aan u raadinayno Luul gabadha miskiinta ah halkanaan ka wadaynaa ilaa ninkaasi lasoo qabto oo cadaaladda la horgeeyo. Meel xataa hadduu Latin America taga in lasoo qabto wey. Daawade, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.